Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxeen fagaaraha garoonka Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo salaadii Ciidul Adxa ay dadweynuhu ku tukadeen. Tukashada salaadii Ciidul Adxa kadibna waxaa fagaarahaas dadweynaha kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Kiisana Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, ummadeennuna Ilaahay ummad isku mid oo midaysan hayna ka yeelo. Khayr roobkana Ilaahay noo soo kordhiyo, raxmadda nimcaynu filaynaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Inaynu ku dayano Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii, inankii baariga ahaa ee la yidhi waa lagu gowracayaa ee dhigtay ee Ilaahay uu fideeyey. Waxa weeyaan runtii tilmaam weyn baa inoogu jirtaa. Waa inaynu isxasuusinaa maanta qiimaha ay leedahay. Waa ciiddii weyneyd ee Islaamka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, marka hore waxaan soo gaarsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dhammaanba. Ilaalintii deegaanka ama la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufinta 70% waan ku guulaysanay. Intii maxaysatada ahayd waan ka adkaaday. Runta marka la doonayo, maanta waxaan idiin sheegayaa gaadiidka lagu qabto inaanu la wareegayno. Ninownaha noogu iman, ninownaha naga baryin, ninownaha gaarigaaga ha soo gelinin, waa nooli waxaad ku dhimanaysaa.
Sidoo kale waxaa iyana dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo oo halkaas hambalyo iyo salaan uga diray dhammaan ummadda islaamka ee ciiday.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga ee Somali Channel. Mar labaadkana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee ciidkan ciiday, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay ciid wanaagsan, ciidkan ciidkiisana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, cid kastoo dhibaata haysato, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay dhibta ka qaado. Meelaha abaaruhu ka jiraana in Ilaahay garanaysa abaarta ka faydaan Ilaahay ka rajeynayaa. Ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hal la iscafiyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Channel oo runtii warbixino dhexdhexaada iyo magaranaysa runtii xogo rasmiya soo daaya. Aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan wariyaha gobolka u jooga Yuusuf Cabdi Xasan. Mar labaad ummadda waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogto oon leeyahay ciid alcaafiya. Waxaan salaamayaa carruurtayda, xaaskayga, walaalahay, carruurtooda, saaxiibaday, dhammaan ummadda muslimka ah meel kastoo joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer.
Dhammaan waxaanu hambalyaynaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda muslimka ah oo dhan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ku nool yihiin. Waxaan leenahay ciid mubaarak, hambalyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Nimco Maxamuud Cige iyo walaadeeda Shamse Mire Maxamed Nuux oo jooga Sweden, kullu caam wa antum bikhayr leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaanu salaamaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan wixii af Soomaaliya ku hadla. Halkan waxaan ka salaamayaa ehladeyda, ugu horreyn labadeeda waalid, walaalahay iyo dhammaan asxaabta wixii magacayga iyo muuqaygana garanaya oo salaamaya. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo aynu u gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ku hadla af Soomaaliga meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladayda iyo asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, qof kastoo ay garanayaan waan salaamayaa.
Anuu magacaygu yahay Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Aan leeyahay ku ciida farxad iyo wanaag.
Halkan waxaan ka salaamayaa maanta iyadoo ay ciiddii tahay ciiddii farxadda, dhammaan ehladeyda iyo intii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Ciidkan ciidka xigana Ilaahay nabad iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan halka ka salaamayaa ummadda muslimka ah oo aan ku salaamayaa asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak, caafimaad ku ciida, sanadka sanadkiisa khayr ku gaadha. Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqaalkayga garanaysa, Cali Maxamed Talyanle, dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada kale Ceerigaabo iyo Sool, Hargeysa, Togdheer, intaba waa laga garanayaa, Qardho, Boosaaso, dhalinyarada isboortiga intaba waa salaamaya. Inta kale waxaan kana halka ka salaamayaa caa'iladayada oo reer Maxamed Taliyanla ah, dhammaan dal iyo dibad inta joogta soo koobi kari maayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxaan u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa hooyaday iyo walaashay oo iga weyn oo joogta magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa caruurtaydii, waxaan ka salaamayaa walaalahay reer Baqayoo dhan, waxaan ka salaamayaa eedooyinka, adeerada reer Bulaal oo dhan, waxaan ka salaamayaa xalaawixii eheladayda, dadkaygii oo dhan, kulli dal iyo dibadba, walaalahay dal iyo dibadba jira, eheladayda o dhan baan salaamayaa, xalaawixii caliyadayda baan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, walaalahay caruurtoodii.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.